أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala in shirkii 14aad la soo gaaray insha Allahu tacaala sanadkan. Waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa, aan soo dhoweynayaa dadka culummada ah ee ka kala yimid gobollada ee u yimid inay maalmahan dadka usoo gudbiyaan cilmiga sharciga ah, culum aada iyo aada loo ururiyey oo aada looga soo shaqeeyey in dadka loo gudbiyey maalmaha soo socda insha Allahu tacaala oo ku salaysan manhajka saxiixa ah. Run ahaantii mu'tamaraadka waa aadaa looga faa'iidaystaa, gaar ahaan wadamadan reer galbeedka ah oo dadku aada u mashquulsan yihiin. Wax ka faa'iida badan runtii dadkaa garanayo. Saddexda maalmood ee uu socdo waxaa aada loo soo gudbiyaa culumba ay dadka u baahan yihiin oo kala gedisan.
Dad walaalaha ka mid ah ayaa runtii waxay aad isugu xilsaareen inay arrinkan gudbiyaan oo dadka gaarsiiyaan. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa qof kaste oo arrinka ku dadaala oo dadka gaarsiiya inuu insha Allahu tacaala uu xaqiiqoobayo ballanqaadkii rasuulka u ballanqaaday sal Allah alay wasalam oo ahaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka qof tusa waa isagoo sameeyey oo kale. Haddaad 100 qof keento, boqolkooda ajir oo kale aad leedahay. Haddaad 10 keentid, 10kooda ajir oo kale aad leedahay. Waxaa dhici karta qof dhunsan oo dhalinyaro ah in uu Ilaahay kugu hanuuniya adiga sababkaaga. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka, in hal nin Ilaahay kugu hanuuniya wuxuu kaaga khayr badan yahay min xumri nicam.
Marka labaad waxaan rabaa inaan ishaaro runtii arrin aada iyo aada u muhiimsan. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba Alla wuxuu ku xiray magaalada Maka iyo af-idada dadka oo dhan iyo quluubtooduna halkaasay u jeedaa dadka muslimiinta ah. Waddankan Maraykanka dadka jooga intii ay fursaddaas ka helayaan waxaad moodaa inay Minneapolis iyo Minnesota ay u noqdeen ma'wa iyo meesha dadku hadda ay soo aadaan, cilmi iyo quluubtooduba ku xidhan tahay mu'tamaraadka marka la sheego. Waxaad xusuusataan xilliyo masaajidka Abubakar ee keliya uu mu'tamar qaban jiray, inkastoo hadda maraakiis badan ay qabtaan. Waxaase weli muuqata wasniga mu'tamarkan iyo magaaladuba inay jiraan oy sideedii tahay. Waxaana taa xusuusiye oo maanta aan usoo xusuusanayay muslimiinta Maka say ugu xiran yihiin iyo qalbigooda siduu u jiro. Mu'tamarkan hadda aan joogno waxaa ilaa maanta magaalada soo gaadhayay dad aada u tiro badan.
Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, and the first hadith in Sahih al-Bukhari is إِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ, and it's the second hadith in Sahih Muslim. And the scholars, they say that if any book was written on hadith or compiled on hadith, they would put in the book إِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ, that indeed actions are based upon intention. Intention is important because that is where the bulk of your benefit is going to come from, based upon your intention. Number two, coming to events like this is not about al-kamiyya. It's not about the quantity of knowledge that you get. It's the quality of the knowledge that you get.
It's the quality of the knowledge, not the quantity. Imam Ahmed rahimahullah ta'ala was on his deathbed. And so some of his students were around him and they asked, Man nas'alu ba'dak? Who are we going to ask for knowledge after you? And Imam Ahmed rahimahullah ta'ala ashara ila ahad tullabihi wa qala is'al fulan. Imam Ahmed pointed to one of his students and said, ask such and such for knowledge after my death.
The community here in Somalia, I mean, in the Somali community here in Seattle and other places also, is, especially with the North American Council of Somali Imams, is the love for the Sunnah, the love for holding on to the Quran and the Sunnah. And that love, you can feel it. There's a difference when you go to different communities, different areas and different towns. When you're with a people who love the Sunnah and call to the Sunnah, you have a different vibe. And this is something that's wonderful, and it's also needed, especially during the times that we are living in right now, with trials and tribulations, with the internet, where a person, just because of a few clicks, can end up in the corner, a dark corner of the internet, without realizing or knowing how he got there.
Qofka muslimka ah wuxuu haysto diintiisa ugu qaalsan, iimaankaaga ayaa ugu qiimo badan waxaad haysatid. Wax Alla casa wajalla addoon uu siiyana iimaan baa ugu qiimo badan. Sidaa darteed qofka muslimka had iyo jeer inuu iimaankiisa ilaashado oo nuqsaanta uu ka dhowro oo dhimanida uu ka ilaaliyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo waajib ah weeye. Iimaanku wuu daciifaa wuuna nuqsaamaa, adilo aad u fara badanna wuu leeyahay Qur-aanka iyo sunnadaba. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku shabahay maro. Marada qofkiin markuu gato marka hore way cusubta, laakiin sidaa ma sii ahaato way duugowdaayoo way baaliyowdaa ilaa marka dambe ay bedelaad u baahato. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu soo saaray alimaam Altabaraani wakayruhu, Sheekhu Alalbanina uu xasanka ka dhigay, ina aliimaana layakhliqu fii jawfi axadikum kamaa yakhliqu athawb fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum.
Baraarujintaydu ama kelmaddan gaaban ee furfuridda loogu talagalay waxaan taabanayaa hadduu Rabbi idmo dadka xaadiriinta ah ee ka faa'iidaysanaya shirarkan iyo mu'tamaraadka noocan oo kale ah inay dareensanaadaan inay yihiin xilaqu dikri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu, qiila wamaa riyaadu aljanna, qaala xilaqu dikri. Haddaad soo martaan beeraha jannada daaqa oo waa maxay ka faa'iidaysta oo ka macaasha. Waa la weydiiyey riyaadu aljanna maxay yihiin? Xilaqu dikri ayuu ku tilmaamay. Waa meelaha xalqadaha iyo majaalista iyo fadhiyada iyo shirarka lagu hayo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana midda ay malaa'igtu ay beegsadaan, ay raadiyaan, sida axaadiista ku cad. Malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ika tawaafiina sayaaxiin, malaa'ig arlada faafaysa. Isla markaa markay arkaan waxay raadinayaan yaltamisuuna xilaqa dikr, goobaha dikriga ayay raadinayaan.
Ayuha alikhwa, kulankan asaga ah waxaan isleeyahay mu'tamarkan laba arrimood in aan ka faa'iidno insha Allah. Midka koowaad waa kalima, alxayaatu kalima. Doctor Cawda yaa fiirsada barnaamijkiisa la dhaho alxayaatu kalima. Nolosha dhan waa kelimad. Waxaa dhici karta mu'tamarka intaa fadhiisatay hal kelimad ah oo noloshaada dhan bedesha inaad ka hesho. Waxaa cajiiba diinta islaamka maxaa lagu soo galaa? Kelimad baa lagu soo galaa. Ahmiyadda ay leedahayna waa midda qofka ama naar uu ku mutaysto haddii uu ku gaaloobo, haddii uu ku dhagana janno uu ku mutaysto. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Watuu rasuulka sal ly slam uu leeyahay hadalkiisa waxa ugu dambeeya uu yahay laa ilaha illa jannadu galaa.
Waana ta Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Ilaahay subxaana wa tacaala muuqaalka iyo quruxda ma qiimaynayo, laakiin waxaa la eegayaa qofku wuxuu xambaarsan yahay. Waxaan ugu bilaabanayaa aayaadkan iyo xadiidkan, walaalayaal. Mu'tamaradani Ilaahay subxaana wa tacaala aan idhaahdee nicamka Allahu ina siiye waxaa ka mid ah inuu Allah subxaana wa tacaala inoo yeelay goobo loogu talagalay iimaankeena inaan ku cusboonaysiino, hadday tahay rabadaanada, hadday tahay xajka iyo cumrada, hadday tahay jumcada, haddii ay tahay mu'tamaraadka sanawiga aan qabanayno. Maxaa yeelay manhajka nebiga ay ka mid ahay sala Allahu calayhi wasalam waqtiyo mucayana muxaadaraad iyo mu'tamaro iyo waanooyin ummadda in loo sameeyo, sida xadiidka Cabdillahi ibn Mascuud uu tilmaamayo, kaana yatakhawaluna bilmawcidati khashyata sa'aamati calayna. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo mudayn jiray waqtiyada uu nawaaninaayo.
Qumtum, runtii waxaad u qumteen shay cadiim ah oo qudwo mudan. Waxaan idinkaga imid dhul dad qurbada qurba jooga ay joogaan sidiinoo kale. Waxaan runtii idinka geynayaa oo aan caawa ku faraxsanahay habka loo agaasimay mashruucan ee sanawiga ah ee aad sanad walbaa samaysaan iyo xafladatan aan mar dhoweyta ku lahaa bacd alikhwa culummada waa cursi islaamiya oo arwaaxdeennii insha Allahu tacaala ay ugu duulayso hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala idmo ila asamaa, ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu asaalix. Ayuha alikhwa, cinwaanka mu'tamarka kan culummadu markay aad u hadleen, rag fara badanna ay hadleen, waxaad moodaa hadalku waa isdhaldhalaya, marba wadaadkii kugu dambeeyaana hadalka maskaxdaadiba dafayo. Taa waxay keenaysaa inaad tashatutaba haddii uusan hadalku hore kuugu agaasinayn.
Hagaag, marka waxaan jecelahay tusaale yar afka keliya. Marka ilmaha aynu halkan ku dhalayno ee dhallinyarada ah, afka in la baro way horta fariintaydu. Ilmuhu markuu afkiisa yaqaano ayuu ninka tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Tusaale idin siinaya mathalan hadda muhiimada afka ay leedahay. Socodka af Soomaaliga waxaynu leenahay Ingiriisiga ama Carabiga, nin walba intuu raba ha yaqaano. Aroortii marka ay tahay waxaan leenahay jarmaado, kalahaad, hiraysi iyo hiraabid. Duhurkii markay tahay waxaan dharaartii waxaan idhahnaa baqool, dhaameel iyo dhalandhool. Galabnimadii waxaan idhahnaa caraabo iyo galbeedsi. Habeennimadkii waxaan idhahnaa gudis iyo guure iyo dheelmad. Intaasba waxaa laga heli karaa afkeena keliya.
Xalay baa waxaan arkayay dad baan weydiiyey oon mu'tamarka weli ma tagteen, weligood convention center mayna imaan, magaalada Minneapolis mayna degan yihiin. Marka runtii dadkaasoo kale waxaan oran karaa waxay idinku tahay, yacni ma fiicna, ceeb bay idinku tahay ma dhihi karo, laakiin markaan leeyahay ma dhihi karo already waa iri. Marka waxa weeye inaad ka soo qayb gashaan inta laga imaanaya meelo fogfog, waxaa habboon mu'tamarka in la yimaado. Sidaa Sheekh Cabdirasaaq uu dhahayay, waxaan leeyahay ka shaqeeya, ajir qaata caawa, ummadda wada gaadhsiiya, haloo qof walba wasaa'ishan ee wanaagsan ee dulxadeynka ah ee sida fiican looga faa'iidaysan karo ku faafiya.
Mu'tamarka wuxuu kaga duwan yahay manhajka waa la kala baxayaa. Manaahijta munxarifka oo bidcada iyo qalooca iyo inxiraafka iyo quluwiga waxaasoo dhan waa la kala baxaya insha Allahu tacaala. Dadka marka mu'tamarkan wuxuu u taagan yahay manhajka saxiixa ah ee toosan ee aan lahayn dheerayn iyo gaabin midna aan lahayn, ee aan lahayn quluwi iyo gaabin iyo inxiraaf xagga caqiida aan lahayn uu taagan yahay. Mawaadiicdeedo dhan saasay u shaandhaysan yihiin insha Allahu tacaala. Halkaasaan focus ka saarayna, halkaasaa insha Allahu tacaala dadkana lagu tawjiihinayaa. Mawaadiicda waxay isugu soo shubayaan hal meel. Cilmiga waxaa la yidhi idaa acdayta kullak yucdika nisfu,